Dad maxaa deeqa? Ciise Muusena ku dhaho. Habeen baa nin aan la kaftamaya ku yiri beri anoo jeel ku jira, waar Ciise Muusena ku dhaho dadka maxaa deeqa? Markaasuu igu yidhi si wanaagsan igu jawaabo, wuxuu dee daacad waaye. Caawa maxaan idin leeyahay? In adeero reer idoodna ha noqotay, dadkan Somaliland ku noole Habar Jeclo maxaa deeqa iyo ummadda. In adeero cadaalad baa deeqda. Cabdiraxmaan cadaalad baan ku hubaa, Cabdiraxmaan dulqaad baan ku hubaa, Cabdiraxmaan hubsiimaan ku hubaa iyo dadka kamana jeceli. Ummaddan na madaxweyne iyo anna waa ii madaxweyne uun. Weligayna ma arag, weligayna meel lama fadhiisan, laakiin waxaan hubaa inaa hesheen oo codkiinna ku qabsateen oo codkiinna in siiseen nin deggan oo Berbere wax u qabanaya oo danyarta dhegaysanaya oo Boorama wax u qabanaya oo cuqaasha dhegaysanaya iyo dadkaba oo dumarka dhegaysanaya oo carruurta dhegaysanaya oo baalashlaha dhegaysanaya oo wasiirka dhegaysanaya oo dadka maqlaya oo hayina. Waxaa ii markhaatiya reer Berbera, waxaa ii markhaatiya reer Boroma, waxaa ii markhaatiya intay maskaxdooda iyo caqligooduba shaqaynayso ee ehlu kalaamkaa ee Somaliland ku nool inuu madaxweynahaasi degan yihi, inuu dulqaad badan yihin baan anugu garanaya. Inaan waxaan ka gamayaa in mid yar iyo mid weynba maanta awr hayina saarantiin hayin oon idinla buubayn dumdum bacbacbacbacbacbac. Eeg, marna carruurtaada waad ka gamadaa markaad awr hayina saarto. Qaar yaroo imika la layliyayna oo geeli reeridood laga soo qabtayna dee carruur laguma aamino oo afarta haamoodba tuuraya. Waxa weeye nin hayina iyo dowlad hayina baanu aragnaa. 3 bilood baad sheegaysaa oo aad ka murmaysaa oo dadka habiyi. Iminkaan odayaroo idii adeere aan idinka sheekeynayo hawd ka yimi, adeer orgigaygii 50 neef baan watay buu yidhi, waxaa layga siistay calaa neef $125.
Maasha Allah.
Dowladdii xukuumadda Kulmiyana $60 baa la siinsanayay. Haye, farqeebaa u dhexeeya $60 iyo 125? Bal ku dhufta, arrimisaa u dhexeeya?
Wax badan, wax badan baa.
70 ma u dhexeeya iyo shani?
Aad muudka gala qolyaha soo qabsada hodanay sii daa Baabullaahi, khudbad baa socota wallaahi.
Hadal waxaan kaga baxayaa, anigu weligayba dadka waan kala aqaan. Dowladu Ciise Muuse wata haddaad aragtaan, siyaasiyiinta Ciise Muuse ay wataan haddaad aragtaan, waar bahashan iskaga baydha niyow. Cabdiraxmaan Cirro soomaydaan arag, bahashan iskaga baydha. Mar hadday Habar Jeclana wadato, Ciise Muusena wato, nimankaa Habar War iskaga baydha. Allahay baan ku dhaartay, dhiishkay saaraan. Waa siyaasiyiin abtiyaashay. Ciise Muuse bartay dhiishka saaraan way saaranta. Hadday ku yidhaahdaan waa ashad, waxaasi ashad weeye. Hadday ku yidhaahdaan waa allaxalaxna, waa allaxalax. Waxa weeye iskaga baydha. Marka inoo soo sheegaan inay dowladdani qaldan tahay, haddaa aragtaan niman Ciise Muuse oo boodsanoo biifta haya ama Habar Jeclo biifta haysa, meeshaas kaga yaaca. Labadiiba waan arkaa, labadiiba dowladdan way arkaanoo way sheegaan, meel walba way ka sheegaan inay dowladdani miiriqab ku socoto, inay dowladdani miir qabto. Marka waxa weeye waxay dadkii bini'aadanka ha arkayaan, annagu qarin maynee, dowlad miir qabtaanu aragnaa. Waanan idin salaamaya niyo.
Maasha Allah, tabaarakallah. Aad baad khudbaddaa ugu mahadsan tahay. 100kii cishe ugu horreysay in badan baa la sugayay Baabullaahi, in badan baa la mashquulsan lahaa. Muxuu Baabullaahi khudbaddii u jeedin waayey? Caawuu jeediyey, maasha Allah, caawuu halkeedii dhigay. Soo wada dhowaada. Dowladdeennii iyo dalkeennii baynu ka sheekaynaynaa. Dal, dad iyo dowladda baynu nahay.
Mr. Mahdi, Mr. Mahdi.
Waa kuma?
Ninka ay abtigaa siina adeer hadal.
Haa, jiif caaqil, ku soco dee, laba eray u dhextaala leh baa lislaam, ku soco waaye.
Tabaabullaahi marka halkaa inankaanu taabtagu nahay uu salaamay, horta halkiisuu ku salaaman yahay. Taa marka laga tago, ninkii halkan ka degay lahaa Isxaaq baan ahay iyo Tahabar Yoonis marka laga tago ee madaxweyne laga hadlayo waxqabadkiisa.
Oo ma Isxaaq waa ninkii mucaaradka ahaa? Wallahi aan uma gelinayn anigu iyo habeen unbuu igu yidhi qolkii Maxamed Axmed 2 sano ka hor buu igu yidhi waxaan ahay mucaarad oo dabeedna Iyo
Madaxweyne qaran madaxweyne qaran laga helo.
La xawla
7dii sane halaagahay aynu soo dhaafnay, bal isbar bandhig Cali Arosow.
Ina adeer, haddaan isu soo bandhigo waxaan odhan karayaa dee waa haaf yoomal qiyaamaynu ku jirnay baan odhan karayaa anigu runtii markaan ka hadlo.
Wadhaa xeradaas.
Waayo in adeer, maxay heday, dal dhanoo ordaya baynu ahayn.
Dalkii labadii bilood ee iminka saddex waqtigaa yare kooban uu hayay inaadeer wadankii dadkii wuu
War niyow, ninkani makoolo jaan baa mise waynaysan weyne?
Marka
Tuuladaadiina sheeg, Cali Aroosoo ugu codkeeda ugu soo horbaxay sheeg.
Dee degmada Oog bay ahayd inaadeer, waa degmadii
Waa ree Og ninkani, waa ninkani Cali Aroos, waa ree Og.
Anugu nin reer Ooga baan ahay, anugu nin reer Ooga baan inaa Cali Barre.
War waa raggii Habar Jecle
Cali Barraa baan ahay.
Waa Cali Barraa weeye, ogow Maxamuud Xaashi.
dooda iyo deeqda.
Haa, anugu nin
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hagarliimaan codka kugu siinayaaba.
Haa, marka inaadeer anigu nin Cali Barraa baan ahay, Sacad Yoonis la dhaleen marka dee lama xaqiro.
Abti soo dhawow maye, wallaahi garta sidaad u taqaana baan ka helayba.
Aa, marka ragga lama xaqira inaadeer. Ninkaa dee politicala waxaan odhan lahaa un dee mucaaradnimada waa lagu ogol yahay, laakiin inaad dee maaragtay Ha, inaad maye dee qofka dee dafirto oo tiraa waxbaba maahaba, taasi dee meesha kuma jirto.
Xadkeedaa dhaafin dee.
Laakiin inaad waqtigeeda la sug oo hadi ka degdegin, waana iman doontaa insha Allah. Annaguna dee mucaarad baan ahay.
Warya beesha Habar Jeclo waxaan ku jeclay mataqaanaa?
Aniyo Baabullaahi baaba mucaaradayna haddii
Beesha Habar Jeclo waxyaalaan ku jeclay mataqaanaa? Waa nimankan keliyeen ka bartay nin siyaasiya baa hadlayo Habar Jeclaa, hal qof oo u jawaabaya oo juuq odhanaya arki mayse. Way ixtiraamayaan, waxay odhanayaan niyow Isaaqaa kale ha u jawaabe ka dhac. Kaana inadeerkii baan ka hayuu heeryadiisa cunaya, ka war.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya inadeerkii Waa nin Habar Yoonisa.
Ma horta
Afkaad ku hadlaysaa maaha af siyaasi.
Habeen buu iga xigaa, waryaa. Habeen buu iga xigaa Cero warna dhegayso, habeen buu iga xigaa, dhaxalkiisuu leeyahay.
Afkaad igula hadlaysaa af siyaasiya maaha. Ninkaadi murhay geline markaad leedahay kaana inadeerkii baa ka aamusaya kan aniga imika markaa waxaad leedahay maxaad inadeerkaa uga aamusi leedahay? Ma qabiil baad markaa
Dee maya, waxu ogolow bilaay haddaad
Maya, maya, inadeerow wax la hadh buu ku leeyahay, wax la hadh.
Zero baad ka dhigaysaa inadeerkaa wuxuu Ingiriisi wanaagsan buu ku hadlay Ya.
War zero baa point zero baan ka dhigayaa weliba. 0.0 baan ka dhigayaa.
Okay, colaaddu xaggee kaaga jirtaa iyo xaraam?
Haye.
Ii kaadi, ii kaadi.
Bal waayahay.
Ii kaadi.
Habar Yoonisa baa too Isxaaqe.
Baabullaahi ninkani meeshu ka
War ma yihiin Habar Yoonisa, nin Isxaaq Carraa baan ahay anigu.
Cabdalle ilmaadeer hal ingiri bal 300 oo nin baynu ku saarannay halkaa, dad badan baynu ku saarannay, waa reer Somaliland, waa Isaaq nooc walba.
War nin Isxaaq Carraa baan ahay anigu marka qabiil laga hadlay Isxaaq Carre ma taqaanaa?
Iska Wariye Mahdi.
Soo ma tihid?
Hadalkaysii waar baabu noo kaadi balnaader.
Bal ninkaa Bal 300 oo habeen bal kelmad fiican uu ku hadlayna ninkaasi oo waxaad ku siisaa islaamnimo.
Dagaal baa naga dhexeeya.
Haddaad islaamnimo ku siin weydo, raganimo ku sii. Haddaad ragnimo ku siin weydo inaadeer
War hadalka soo dhig, ninkaasu isaga qabsanaya, war beesha soo baxo qaado adigu.
Waar bal horta ii dhegaysta dee. Bal ninkaa 300 ee habeen Cero bal hal kelmada uun sii. Haltaa kelmada waxaad ku siisaa raganimo, Somaliland darnimo ku sii. Waad haddaad ku siin weydo in Isaaqnimo ku sii. Haddaad ku siin weydo Garxasnimo ku sii. Haddaad ku siin weydo bal Habaryoonis ahaan ku sii. Yaad bilaadan hayn adugu.
Dee muxuu qabteen ku siiyaa? Muxuu qabteen ku siiyaa ee muuqda?
Kelmad Ingiriisiya wanaagsan ku hadla.
Inadeerow waxaad ku siisaa, waxaad ku siisaa.
Muxuu qabtee? Ii kaadi, muxuu qabteen ku siiyaa waayo?
Inadeerow waxaad ku siisaa
Waxaanay raggani sheegayaan reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland halka fadhidaa miyaad ka wanaagsan?
Isoo hordhigo halkuu wax ka qabtay, muxuu qabtay?
Okay, okay, inadeerow waxaynu ku sheegi kari
Bal inankani kelmaddu siiyey sii.
Caafimaad iyo kasar baa loo dhammaanaya dadki. Waxaan ku yidhi quality controlkii lama hayee oo way ka baxday khadkee. Inta waddo dhagax la dhigayo, meel la dhigayo, maxaa quality controlkii looga bilaabi waayey?
Sugniyo waanu kuu sheegay.
Dadka loo badbaadin la'ayay, dawadii iyo cuntadii loo badbaadin la'ayay.
Dee Halkee lagu dhintay markaa? Ma Isxaaq baa go'ay?
Go'aya.
Farxaan Baaruudo ma joogtaa?
Oo ma war baad ka haysaa adduunka waddanka? Ma war baad ka haysaa?
War waayo, shuban kan dhacay aanaan ogeyni, ma Cali Aadan buu ka dhacay, ma Gaas buu ka dhacay, ma reer Xuseen buu
Meel saaray.
Wareede.
ku dhacay?
Maye, wuxuu ka dhacay maye, halka Salaxley buu ka dhacay.
In Habar Yoonisoo mucaarada waa kii ugu horreeyey.
Maya, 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 war mucaaradkaan uma diidani. Ninkan anuu kuma lihi, ninkan qasab qolo ku raac ma lihi. Kulmiyaa tay soo maaha? Sida ragga noola kaftanoo ninka waxna sii, waxna diid.
Haye, muxuu qabtayaan siiyaa? Maxaan bilada ku siiyaa? Ii sheeg bal wuxuu qabtay.
Waa ninkani war wasikin eeg imika bal iskaba daa.
Waxaad ku siisaa one thing anaa kuu sheegi.
Ma doorashuu ku guulaystay baan ku siiyaa? Dee doorashada waan
Wasikin buu hor fadhiistay caalam. War bali dhegaysta, wasikin buu caalam hor fadhiista.
Nacam.
Wasikin buu ninkaasi Ingiriisi ku sheegay Somaliland uu kaga jawaabay macaad Berbera. Caalamkao dhan baa dhegaysanayey.
Dee isagaa wuu isbarayay soo Somaliland madaxweyne
Raggaasaa dhegaysanayay Ingiriiska yaqaanay reer Xuseen. Raggaa Habar Jeclaa dhegaysanayey. Waa bali dhegayso.
Ismuu baray Somaliland.
Bal horta inaad dhegaysantii.
DP walbaa soo casuuntay. Waxaad leedahay
Bal horta dhegaysantii, cid kastaba ha soo casunto.
Dee DP walbaa soo casuuntay u yeedhay.
Waxaa kuri walaal, cid kasta inaad ha soo casunto. Toonku ka qayb galay ninkii kelmad buu ku yidhi xitaa.
Marka hore maxaad u arki weyday? Marka hore safarka ka horreeyey maxaad u arki weyday?
Baliikaadi horta.
Mee safarkaa safarkii ka horreeyey mee?
Inaad yaa.
Safarkaa safarkii ka horreeyey mee? Halkeed ku aragtay?
Jir albaabadu u xidhan yihiinoo kabaradaha la diiday bay ahayd.
Bal wuxuu noogu sheekeynaya ninkaas.
Wixii ka soo baxayna way ka timi, laakiin waar maxaan ku tusaa?
Bal wuxuu noogu war waxaad dhegaysanaysaa buu noogu sheekeynaya haddee.
Baliikaadi. Maxaan balaag maxaan
Maxaa ka cadhaysay Baabulaahi oo maad
Iqanci aniga
Waa bal aama horta, bal horta shaydaanka iska naar.
Aniga haya, iqanci baan ku yidhi oo waxaan ku yidhi Bixitaankii uu baxay bixis baa ka horreysay.
Waan ku qancinayaa, shaydaanka iska naar. Maxaan ku tusaa? Baliikaadiya.
Halkeed ku aragtay adigu?
Inaadeer, maxaan ku tusaa? Kii horaad ka calacalaysaaye ee ood leedahay bilaa kamarad buu haaye, kii kamaradda lahaa ee kelmadda uu ku yidhi marka hore dadka aan isbaro, qarankan ka imi aan baro. Shan madaxweynaa iga horreeyey.
Halkuu ku baryay markaas? Halkuu ku baryay?
Haddee shan madaxweynaa iga horreeyey, madaxweynihii lixaad baan ahay, qaran midaysan baan ka imi.
Inaadeera, waxaad iiga jawaabtaa aniga keliya waxaad iiga jawaabtaa.
Hal iyo cod baan ka imi. Abriilkaadi waddan baan ka imi.
War Cira mar buu baxay markii ugu horreysay, halkuu baxuu maray, halkuu tegey? Iiga jawaab. Markaa jawaab iga sii.
Wuxuu qabtay Inaadeer, wuxuu qabtay jannada agteedu ka soo noqda, miyaan garanaya?
Dee adiga jan horee dhaha.
Hay weydiinitaa tii aan arkiisay baad sheegi kartaa.
Waa garowshiya masiiya adeer Wax murmi mayna meeshana, siyaasad baanu ka hadlaynaa.
Dee ma murmayna, ragga aan la haasawne waxba nooma ogolide.
Bil Ramadaan baanu ku jiraaye.
Bal nimankaa khudbadda wanaagsan.
Waa barukaadiya, waa political wax ogolow. Annagoo habana walaa oo Ciise Musa waxbaan ogolnahay, waxbuu noo qabtay baan leenahay, leerkii wuu naga jebiyaa baan leenahay, wadooyin buu noo dhisay baan leenahay, mashruucii ugu horreeyey uu qabtay waa dowga Sheekh ayuu noo qabtay.
Bal ninka wax ogolow baa ninka
Adigu adigu wax ogolow dee, nin habar yoonisaa tee.
Haye, goormuu bariisa goortuu wax jabiyey ii sheeg, goorma shalay buu ku dhawaaqu dabata?
Waar Habar Yoonis annaga caayina niyo, Habar Yoonis maxaa u caaysan makanoo kala niyo?
Waxaan maxaa ahaa?
Warahmatullahi barakaatu. Wareedhe, bal isiiya dee, waad la joogeen badan be maadir aabbo haddaanu hoos ku turi naga dhexaynin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo dhammaantiin aad badiin salaamay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waar waan islaamaya abti.
Baabulaahi Ninkii waa la hayaa.
Waan kaa qaadan.
Wallaahi ow joog.
Horta
Iyo Somaliland maxaan joogaa? Miyaan joogi karayaa nin adeerkii aan Ingiriisna u ogolayn? Maxaan ka daawadaa?
Salamaan baa soo
Warbaa meesha maan kaaga degaa inaad Hadli kari maayo.
Maya, ku soco inaad muud baan gelayaa.
Dee muud naga gal waaye. War horta runtii markaynu ka hadalno dee xukuumadda cusub ee 100-ka maalmood maanta jirta, ee boqolkooda cisho ay maanta dhammaadeen ee kowda tahay, waxaanu ka haynaa number 1, Berbere oo leerhkeedu ahaa 2.1.
Abo. Baabo, waa Ibrahim Caydiid.
Farxaan baro soo dhow.
Keegeeda nagu qaado, waa Ibrahim Caydiide, waa Ibrahim Dufle.
Waar waa Ibrahim Duufliya Habar Yoonis.
Waa Ibrahim Dufle Habar
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Farxaan Baaruudow, wallaahi meelaan u saaraan garan lahayn.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waar xaal qaata niyo Siciid Garxajiisa xaal qaata.
Waa sheekada ka baxa Haddaba aan iswaraysan odayaasha wareedhe.
Bes haddaba odayaashaan sawraysano, xaal qaata Siciid Garxajiisa.
Waxaan helay Farxaan Baaruudow haddii
Duufli helay Ibrahim Duufli, waxaan helay Siciid Garxajis.
Waar waa foostooyinkii uu sameeyey Maxamed.
Waar aflagaadada joojiya, aflagaadada joojiyo.
Wallaahi bilaahi tallaahi Ibrahim Duufle.
Iyagaa soomanayniyo.
3 sano miyaanad qolkaa nagula murmay? 3 sanoona lahayn anaa Habar Yooniso, anaa ka soo horjeeda wadaniyo waxaanad nagula hadlay ma jirto. Caawana halkaasaad namarinaysa. Waxaan daleedahay muxuu qabtay? 3dii bilood baanu isbarbar dhignay ee Cabdiraxmaan hayey iyo 7dii sano aynu soo dhaafnay. 7 sano cadaab aynu ka soo baxnay. Saddexdaa bilood baa dadki isku qaatay inuu qof waliba nafiso, ilaahiisu mahadnaqayo. Madaxweynahana le Ilaahay ha kula garab galo shaqada aad qabatay ee aad hayso.
Alxamdulilah.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Qof waliba qaaday. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa. Xaggaanu markaa political inaad ku raacnaa. Waar waa ka boodaynaa. Farxaan Baarudow soo
Diisaan colaadda intan leeg ee kaga dhacday Cabdiraxmaan Ciro.
Nagada, nagada baawo, nagada harkaa kala hadalka nagada.
Way naga daa adeer, ninkan waa Farxaan Baarudow, aad baan kuu salaamaya Sultan, long time.
Maynaan gelay Farxaan Aad baan ku salaamay.
War horta dood dhalaysa inaan waqti
Habeen dhawaadna waa ku Farxaan Baarudow.
War waa kaa qaada habar wadaagay, siida siida beegsi.
Habeen dhaweetoo la tartamayana waxaa
Waa ninkaa beegsi u sii daaya hadalka ha gale.
Beegsiyo wado dhammayso.
War horta dee Ramadaanna waynu ku jirnaa, tobankii ugu dambeeyeyna waynu ku jirnaa. Inaan isku karaamo sheegno ajarka isku weynana looma baahna. Runtii wax muuqda oo taban oo toosan oo meel wal oo kastee fagaaro wal oo kastuu madaxweynuhu ka ballan qaaday oo uu sheegayo itus iyo itaabsiiba waynu ku haynaa. Nin waloo kastaana madashiisa iyo deegaankiisa iyo dhabarkiisaba waa ka arkaa. Safarkii ugu dambeeyey shalay toole iyo daraa toole oo Berbere ku joogay madaxweynuhuna dee waynu arkayn inta meelooduu tegey, inta xadhig jar uu sameeyey. Waynu arkaynay mashruucii leyrhka Berbera ee cirkaa mariyo 20 senti halkii unit laga dhigay. Dee waxa weeyaan nolol cusub oo soo kordhay in ninka faqiirka ah iyo ninka taajirka isku si mukeef ka wada daartaan. Horena umay dhici jirin. Ilaahayna ha rumeeya baynu leenahay. Waa talabaadee kale, dee gobolladii galbeedkana waynu ogeen, hadday madax dhaqameed tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday dowlad hoose tahay, hadday dhan waloo kasta ilaa madaarkii baa la marayey. Beligubadlaynu arkaynay halkay wax marayeen. Markaa runtii Dee xukuumaddii hore iyo xukuumaddani wax badan way ku kala duwan yihiin. Xukuumad madax dhaqameedkeeda la tashanaysa, siyaasiyiinteeda la tashanaysa, dadkeeda usoo istaagaysa, wada dhegaysanaysa, qof walo kasta si fiican oo qurux badan weji fura uu ku qaabilayo. Marka haddii ay tahay waxaan necebahay Cabdiraxmaan iyo hogaamintiisa, waa baab gooniya, laakiin waxqabad baa yaalla. Maxay xukuumaddani qabatay? Halkay ku socotaa? Hadafkeedu intuu gaadhsiisan yahay? Xukuumaddan wuxuu gaadhsiiyey hadafkeedu meel wal oo kasta oo tabasha ka jirto inay dhammaystirto. Weliba gobolladii Sool iyo Sanaag ee fogaa, wasaaradda warshadaha waxay soo bandhigtay oo ay sheegtay warshadaha ugu faraha badan inay ka samayn doonto gobolka Sanaag iyo gobolka Ceerigaabo, oo ay leeyihiin waar nabad baa idinka xigtay, nabadun qabsada, warshadiina waan soo wadnaa. Taa lafteeda wax ka qalasana aanay jirin. Ilmaada reer, markaynu doonno dalkeenu inuu horu maro, kolba ninka jooga haddaynaan garbaha intaynu barbar qabano halka ka qalloocana aynaa toosin, waxna aynaa u sheegin, aynaan ku noqonin dad afka qabta oo ku buuqa oo carshe carsheeya, meel alle meel aynu gaadhaynaa ma jirto. Maanta waxaan arkaa anigu ii muuqataa intaynu xaggan hoose inagu hoosteenna isku maqanin, nin la dilay iyo waxyaala yaroo minor ah, ummaddii Soomaaliyeed oo kaloo dhan baa midowday. Waxaanay arkaan Somaliland halkay ku socotay, higsigeedu halkuu yahay, ictiraafkii Somaliland oo daaqadda saaran baa la arkaa. Cid alla cid aan reer Somaliland ahayn oo ku faraxsanayn ma jirto. Ummadda kaloo dhan waa ku wada cadow. Markaa cadowgaasaad uga hortegi lahayd waxa weeyaan inaad kaaga xunna ka haysato, kaaga aftahankaana ka haysato.
Shalay kuma muuqan intaasu miyaa? Markii aad buuraha fuulaysay kuma muuqan miyaa intaas?
War waad ku duridaa hadalka wanaagsan, waad ku duridaa inaad yara muudka gal. Markaa runtii wuxuun baad leeyahay ninka sida yar beydhsan u socda, idinka laftiin ha u baacinina, hadalkiisana wax weyn ha ka dhigina oo cirkoo soo dhacaya ha ka dhigina. Aayar intaa dhegaysataan inuu hoos idiisii kala gurayo, uu hoos usii socdo, uu marka dambe sii fadhiisana meel yaro minority ah. Ilmaada reer kor aynuga baxna. Maadari abow, waxaan kugu ogaa amba kugu daba taagnaa amba aqoon-yahan adigu ahay inaad aragtida guud ee Somaliland aad ka socoto, aragtida guud ee Somaliland aad ku dagaal tagto, in hadafkaagu yahay Somaliland ictiraafkeeda iyo marxaladaha socday isbedbedelaya. Laakiin anu waxaan leeyahay labadaa nin ilmaadeerkanay.
Dee Suldaan Baabna waa igula socdaa, soco ile suldaanku ma ka amar qaataa.
Baabulaahi iyo ninkaa Axmed, war ilmaadeer waa iska laalaadaan. Wax alla waxa isku haysaanna garan mayno. Waxa isku haysaan ee kala haysataan geel iyo adhi iyo dhultoona iskuma lihidin. Warniyo haddaa isku buuxin weydeen.
Laakiin Baabulaahi wuu saxan yahay, soo ma?
Wuu saxan yahay amba yuu saxnaanin, laakiin
100%.
Laakiin waxaan leeyahay inaa laba wadaa jira, qolalkana way fara badan yihiin, magaaladuna way weyn tahay. Inaadan haddaydan hadal ku heshiinahayn meel ay isugu timaadaana kolba xurguf idin kala gaadho, waa isku aakhira seegaysaanu, marka dambena waa isku barbardhacaysaa. Ilmaada ayaa kala socda oo magaalada kala gala yeeli waaya. Waxaan ada haysaan nolosha.
Waxaanaad leedahay kala gala Iyo qof baa isa sulantiin iyo waxaanaad ka sheekeynaysaa muxuu ahaa?
Waxa weeyaan iminka ninkan political qof kasta oo ka hadla wanaagga Somaliland iyo ictiraafka Somaliland, marka ictiraafka Somaliland baan ka hadlay shalay maalay kuu muuqan buu leeyahy. Shalay tol nimankii Muuse daba socday miyaanaan ahayn? Ee berri buu imanaya, saa damba imanaya, saa kuubuu imanaya, ictiraafka daba socday maanaan ahayn? Anagoo Kulmiye ahayn miyaanaa marka wixii wada beenoobeenay soconba waayeen maanaa ka soo bixino wadana anaan noqonin? Miyaanay beentina dhaga tirin? Ma been baa laysku sheegaya ilaa iyo maqyaba been baan xambaarsanaana? Marka in adeer raad arooriyo.
Marka kan baa run kuu sheegay oo aad run ku dabagelaysaa, soo maha?
Waa inaadan really baa hay itusay talo bay hayaane.
Of course. Suldaanka Baab wuxuu ka hadlay wax xaqiiqa ah. Yes.
Yes.
Inaadeer
Anigu been kuu sheegi maayo, anigu been kuu sheegi maayo.
Inaan runtaan isugu nimaadno. Kulmiye guricas buu ahaa, guricaskiina ummaddu way ka guurtay.
Inaadeer beenba ma naqaana, in yar iga baxa daba.
Sii daa Baab.
Aan soo dhige inaadeer, Kulmiye guricas buu ahaa, guricaskiina waanu ka guurnay. Goob barwaaqaa baanu deganay oo islaantina ciirta lolanaso, odaygina geeli.
War waa idin salaamaya, iska deganaada, barwaaqadiinaa deganaada, waa idin salaamaya. War mahada, waa idin salaamaya.
Haa inaadeer, markaa inaadeer meelaha aduga hawlaha kala qabso, hawshaasaan wadanaa. Wasalaamu calaykum.
Sii daa Baabulaayow khudbadaadi.
War Ramadaan kariim iyo salaamu calaykum, anu midna ku oran maayo, naga dig.
Odol Xuseena in adeertay soo taago war adeertay.
Ii dhegeyso waaryaa.
Ah.
Caawa halkaasaan joogaayo, nin reer Somaliland baan ahayoo u dhashay Somaliland, Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Caynaba iyo Boorama iyo Ceerigaababa.
Aad iyo aad.
Waxaan ku seexanaya oon ku soo toosaa.
In hooyada joogta
Maasha Allah.
Saylac iyo hooyada joogta Ceerigaabo ay saaran yihiin madaxweyne hayina u hubsanaya, madaxweyne degan, madaxweyne isku ururinaya, madaxweyne.